Maalinba meel bay taagan tahay. Siyaasadda Soomaaliduna waa la mid. Shalay labadii saaxiibka ahaa berri way kala boodayaan, labadii shalay colka ahaa berri way heshiinayaan. Marka waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa, innagu haddaan nahay Waqooyi Bari, marxalado kala duwan baynu soo marnay, marxalado aynaan maamul hayn, marxalado aynu dagaal ku jirnay.
Shaashada garaaca, shaashada Garaaca war qolka shaashada garaaca dee.
Eeg, ikaadiya, marxalado badan baynu soo marnay.
20 war 20 ku tuura 20 horta Shaashada garaaca taageerayaashaas, please.
Haddii aanu Ikaadi hadda.
Shaashada inoo garaaca. Waaya.
Haddii aan Waqooyi Bari nahay, marxalado kala duwan baynu soo marnay. Mar aynaan maamul gacanta ku hayn, mar aynu dagaalamaynay, maanta oo aynu maamulkiina gacanta ku hayno, madaxdii dowladdu aynala joogto. Intaas oo dhan situationka maalinba weji buu lahaa. Ninka madaxweynaha ama ninka madaxtooyada jooga, marba ninka jooga wuxuu isku hayaa toddoba dhagax buu isku hayaa. Dhagax wuxuu ku hayaa gacan Somaliland, gacan wuxuu ku hayaa Somaliland, gacan wuxuu ku hayaa Puntland, gacan Jubbaland, gacan koonfurtu ku hayaa. Maxaa meel walba wuxuu isku dayayaa inuu gacantiisa isugu keeno intii oo maamulo leh. Ha yeeshee maamuladii oo isdiidan iyo qorshayaasha oo isdiidan ay waxay ku khasbayaan inuu qaarkood u dabaal joogtiyo, qaarna uu marba mataqaana siyaasaddu gacanta marka ku hayo ula dhaqmo. Shalay Xasan Sheikh haddii uu hadalla inagu yidhiba oo hadalla inaga soo gaadheen, waa meesha ay la martayoo qorshayaal siyaasadeed buu ka lahaa, laakiin lagama soo gudub. Maanta iyo shalay iyo in badan waxaynu hadal haynay Xasan imaan maayo. Intii ka horeysana waxaynu hadal haynay prime ministerku inoo imaan maayo. Ilaahay wuxuu qadiray maanta labadoodiiba inay Laascanood joogaan. Haddaba yacni ma dhicin maamul ay isu raacaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigee iyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka iyo xildhibaanadii inta badan iyo wasiiradii inta badan. Weli may dhicin maamul ay isu raacaan oo ay ka qayb galaan caleemasaarkiisa intaas oo madax ay kulmisay. Innagaba hadda maanta waxaynu nasiib u yeelannay in madaxdii u sarreysay dowladdu ay maanta inala joogto, isnimadii u waaweynaa ee Puntland maanta ay qaarkood badankoodii inala joogaan, isnimadii waaweynaa ee maxaan ku ciidda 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 waaye oo soo socda, aan soo haabiyo.
Ya, waa adiga aragti okay, awow kuma muuqato. Iikaadi, iikaadi. Awow horta iikaadi.
Aan soo haabiyo ciidda.
Miyayse kuu muuqan? Eeg, maya, maamul goboleedyada maqan kuma muuqdaan miya? Iyo dowladda dhan barhka maqan, ila dowladda haaf baa yimi, haafna waa maqan tahay, taas kuma muuqato?
Waayo waanu imaanayaa. Horta kilka shanaadna wafdi baa ka timi, Jabuuti wafdi baa ka timi. Haddii aad weydiisay wasiirada maqan, wasiiradii ugu muhiimsanaa horta oo ugu tayada fiicnaa oo mataqaanaa wax ku oolka horta way joogaan. Waa laga yaabaa wasiirku inuu cudur hawl kale leeyahay ama shaqo kale leeyahay, ama dee wasiiradoo kale inay wada imaan karaan, ile meesha golo wasiir haddii ay shir jiro waa wada imaan lahaayeen, laakiin shir dee ma jiro. Marka kolley inta markaa soo baxday ee heshay ee diyaarka noqotay, ama madaxweynaha laga yaaba dee intuu ra-iisul wasaaruhu marba intuu yidhaa intiinaas taga unbaa laga yaabaa inuu yidhaa soo yimaado. Nimanka dee maamulada kolle Puntland iyo maxaan ku dhahay iyo Jubbaland dee madaxweynaha isdiidan yihiin oo iyaga siyaasad baa geysan, laakiin nimanka kale ee labada nina kale inaga maqan dee kolle hadday cudurdaar sheegtaan ama ay howlo marka
Laba maaha waa saddex. Laba maaha waa saddex. Ka kale maxaad u qarinaysaa? Xamarba waa maamul goboleed.
waxaa inaga maqan Galmada Galmudug waa joogaa, Hirshabeellaa inaga maqan.
Wareege adiga Dhegeyso awow.
Okaadi.
Awow dhegeyso, awow dhegeyso. Muqdisho waa maamul goboleed, waa 18 degmo weeye, waa 4 milyan oo qof weeye. Waa sida maamul goboleedyada loo dhaqmaa. Saxiix bay leedahay, shirki kasoo qayb gashaa, bajetkeeda qaadataa. Maamul goboleed keliya waxay kaga duwan tahay madaxweynaha magacaaba guddoomiyaheeda. Marka Banaadir, gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexdaas way maqan yihiin marka laga reebo labadii daaro. Way u maqan yihiin saddexduba, waa safka Xasan waaye.
Inaadar waay Okay, waa arrin fiican iida waayahay. Horta ma garan karna inaga uma maqan, waxay u maqan yihiin horta ma qiyaasi karno, laakiin inay duruufo sheegteen.
Anagu anaana garanayn dhe, anaana garanayn dhe, annagu waanu garanayn.
Maya.
Annagu waanu adiga adiga afkaaga ku hadal, afkaaga ku hadal, afkaaga ku hadal.
Ikaada, inagu ma inagu muhiimaddu eeg Eeg inagu eeg
Anaa anigu garan maayo dhe, ma garanayna hadhihin, anigu ma garanayo dhe.
maya Maya, eeg, waxaa laga yaabaa kolley inay dee qorsho uun ama kolley dana la yaasheen baa laga yaabaa.
Ama qaarkood dee howla ay gacanta ku hayaan ay kasoo bixi waayeen. Intii markaa isa soo gaadhay ee mataqaanaa unba hadda inoo timi, laakiin inagu dee inay maamuladu inoo yimaadaan yacni miisaan weyn oo mataqaanaa ay nagala maqan yihiin dee ma jirto, oo mataqaanaa oo dowladeennan iyo systemkeennan iyo hawsheennan dee maanta aynu odhan karno wallaahi hebel baan inoo imaan ma jirto. Labadii nin ee u sarreeyey dowladda, ninkii booliska haystay, ninkii wasaaradda ciidamada haystay ee maxaa yaa inoo yimi, kii ninkii marka waxa weeye wax weyn oo mataqaanaa iyagu ay nagala maqan yihiin oo aynu maanta odhan karna wallaahi waxbaa naga maqan yani ma jirto. Way fiicnaan lahayd inay inoo yimaadaan oo dee xafladda iyo hilibka iyo mataqaanaa ay barwaaqada ka qayb galaan, laakiin uma qabno mataqaanaa dood halkaa ma taallo. Doodeennu innaga maanta waxay tahay yacni meeshii ugu wanaagsanayd bay maanta taallaa. Sida wararku sheegayaanna berito waxaa imaanaya xubno ka mida beesha caalamka. Shiinihii baa imaanaya, safiirkii Shiinaha, waxaa kaloo imaanaya safiirkii Turkiga, waxaa imaanaya safiiro kaloo iyana la sheegay. Kolley iyana waa sugaynaa berita inay yimaadaan. Marka maanta yani inaynu inagu oo reer waqooyi bariya inaynu dowladda u hambaliyeyno oo aynu idhaahno waajibkoodii waajib aad iyo aad uga ballaaran intaynu ka suganay bay maanta qabteen baa maanta laynooga fadhiyaa. Inaynu maanta iyagii aynu dhalacayno aanu ku nahno maanta Xasan wax badan ma qaban, prime ministerku wax badan ma qaban, ninkan booliskaas Asad Diyaano waxba ma qaban. Taas waxaan u maleynayaa in mataqaana inaynan yani wax badan yani Ayna wax badan horta inoo soo marka waxa weeye
Hadalka soo kufi bal soo dhig halkaas, soo dhig bal. Hadalka soo kufi, hadalka soo kufi.
Aan soo kufinayaa, waan soo kufinayaa, laakiin waxa weeye inagu inaynu dhinaca isha wanaagsan ku eegno, aynan xagga mucaaradka mar walbaba aynan ku eegin. Aad baa islaamaya.
Waaya, aragtida profesorkan ku celinaya. Professor, soo dhawow. Dadkii Ilaahay wax ma fahansiin. Dadkiini waxaad moodaa keliya inay la muxubaysan yihiin, la dareen yihiin Xasan Sheikh baa yimi bes, intaa un ay ka Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihii baa yimi. Wada Xasan Sheikh ra'iisul wasaare waxay yimaadaanay, maxay la yimaadeen? Maxay u socdaan? Ma ka war haysaa? Maxay tahay ujeedku? Maxaa eeg, waxa waa inaad hoos u daagdegtaa fiican, laakiin iska taageero intaad haddaad ku qanacsanaato Xasan Sheikh baa yimi. Xasan Sheikh macnihii bar professor, soo dhawow, soo dhawow professor. Ar waa yaabanhaya.
Horta weynow, codkaas soo laabanaya, muud gal.
Waay.
Inaad horta waan salaamayaa raggo dhan, waan salaamaya odayaashana waan salaamayaa. War malay maqlaa hadda? Si fiican malay maqlaa? Codka igu soo laabanaya maxay tahay?
Waa lagu maqlaa, si wacan baa lagu maqlaa, ku soco. Dadkuna muud bay ku wada jiraan. Maya, ninkaasaan ku jirin muud, ama kaasina waa ku jiraa wallah. Ku soco. Anigu waan gelaya, anna waan gelaya.
Ha, adiguna galgal, khalaas. Warniyow, arrintu la rabay oo muhiimadda ahayd imaanshuhu dee meesha nabadeeda iyo ka turjumaadeeda markii intaas la yiraahdo dee deegaan nabada oo deegaanada Soomaaliyeed oo maanta xorta ah oo nimankan Soomaaliya caqabadda inta badan ay ku ahayd dee ay ka madax bannaan oo aan caqabad ku ahay markii la yiraahdo dee inta badan koonfurta nimanka Al-Shabaabka iyo dhibaato iyo caqabad ku ah oo dhul badan ammaanku ma fiicna ama
War codku sax maaha, codku waa soo noqonaya.
Ah, no, and professorow, professorow.
Ninkaas soo celi, ninkaas soo celi, ninkaas ninkaas soo celi.
What balikaadi, Balikaadi, balikaadi. Professorow, bal WhatsAppka aad, intaad WhatsAppka aad soo noqo. Codkaaga xitaa dadkii muur ku jira codkaagii qawda haya laba dhacaya. WhatsAppka intaad aad soo noqo. WhatsAppka soo fiirfiir, haddana dib u soo noqo marka. Abo.
Warnin weynu ma ku sii socdaa intuu soo laabanayo professorku?
May, waa ka soo laabtee. Professorka soo laabtay. Haye bal professor, hadda hadal bal haddaba.
Hadda malay maqlaa? Nin waa degayaa, isoo qabo.
Weli waa sidii. Weli waa sidii.
Weli waa sidii oo deg haddaba intaa dego dego gasiga soo
Echo.
Echo waa ku jira hadalka, echo.
Ah, bal qaado ee lafta maroodiyo.
Nin walba horta anigu aad baan kuu salaamayaa. Arrinteydana dhowr mawduuc bay ku saabsan tahay. Waxaan rabaa si wacan oo degan in lay dhegeysto, aan buuq laygu furin. Horta nin haddaa iyo hadlayo profesorka iyo ninkan kale, ninkii ka horreeyey, ninkaas waxaan marayaa inaad aqoon badan u lahayn. Nin reer Somaliland u ahaa, calankii hore oo wuxuu soo qaatay Khaatumo, oo nin aan waqooyi bariba aqoonsanayn buu ahaa. Calanka u saaran wuxuu ahaa calankii hore oo Khaatumo.
No, shakhsi attack, shakhsi attack ma jiro.
Maya, shakhsi ma ataagaye. Ma ataagaye.
Ninka hadlaysaa Ninkaas waa keebaya kaa sheegaysaa, waa kee?
Waa Laba profesorka.
Ayuu ka hadlaya.
Maxayuukaad leedahay maaha ee reer
Yani afku ku hadlaya baan sheegaya de, calankii waqooyi bari ma sida ninkaas. Horta anigu waa dhaliilsana.
Xayuuka waa nin dhul bahantaa weeyaan, maxaa haroon?
Hadda waa ina calanka waqooyi bari soo qaataa inaad
Ma khasab baa calanka waqooyi bari? Imsaan wata calankii hore ee Khaatumo, imsaan wata?
Inaar taasu ma qurux badnaa aniga aragtidayda. Maamulkii bayna markaa daacad ka wada ahayn bay u dhigantaa la soco.
Maya, ninkaas inaad dad badan baa Adigu ba aragtidaada ku soco, iska daa ninkaas.
Calanku maamulku ka turjumaa. Anigu markaa aragtidaydaan ku soconayaa. Niyo horta inagu laba qorshaynu lahayn. Dadku horta mid waa inay fahmaan, macal adigu waa inaa mid fahantaa. Innaga cidda waxayna kaga xiran yihiin waa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh. Hal maamul goboleed xataa hadduusan innaga inoo imaaman danteenna maaha. Innagu waxa aqoonsiga iyo nidaamka iyo sistamku inagaga xiran yahay waa dowladda Xasan iyo Xamse. Horta taa dadku waa inay fahmaan. Cidda inay wada hadasho oo waxa ka maqan iyo waxa ay doonayso ay ka wada hadashana waa dowladda Xasan iyo Xamse madaxda u yihiin iyo maamulka waqooyi bari. Wixii kale oo inoo yimaada ama waa wax la yidhahdo kusuubis iyo iska soomaalinimo iyo maxabada, dee walaaltinimada guud oo Soomaalida ka dho iyo isa sharaf iyo xeer ii dhigo aan kuu dhigtee weeye. Laakiin innagu waxa waxay naga dhexeeyaan waa dowladda, waxaynu wax ka doonanana waa dowladda. Dowladdiina way timi. Niyo anigu horta waxaan ku oran lahaa dowladda maadaama hadda qorshihii markii hore aynu inagu ku de qolo aad baynu qolada weliba qolkaaga aad baynu usoo karkarino, raggii aad dowladda usoo karkariyey baynu ahayn oo meelo badan bahasha kasoo kululeeyo, dad badan baynu isku nacanoo xitaa ku kala tagnay. Alxiin bahashi hadda saynu rabnay waa noqoto, nimankii waa inoo yimaadeen. Wixii kale oo inaga dhiman muhiimaddu waxay saaran tahay oo maamulku u baahan yahay, isimadii baa jooga, madaxdii maamulkaa joogta, dee intaasoo waxgarada iyo intaasoo isimaa meel ay joogaan u malayn maayo talo inay dhaafaso, uma malaynayo. Marka anigu waxaan ku go'aamsan lahaa oo ila qurux badan, mar haddaynu inagu nimankii keennay oo soo dagaalannay, nimanyow rag wax gooyaa meeshii waa inoo joogaan, rag aynu wax ku aaminana meeshii waa inoo joogaan, rag wax iska celin karoo cadgooda goosan karana waa inoo joogaan. Tan soo dhoweyntu dee shacabku way jibaysanaayeenoo 46 sano madaxweyne Soomaaliyeed ma arag, madaxweyne calan Soomaaliyeed lama keenin meesha. Markaa shacabka laftigooda inay farxaan oo dee soo dhoweeyaan, taa laftigeeda yaan loo si kale loo bedelin oo la fool xumayn. Waa sharaf iyo karaamo oo caalamkii baa sawir weyn loo gudbinayaa. Oo anigu inta in laga sii badiyaan jeclaa, waayo dadku waa inay fahmaan meeshan dad baa laynagu dul aqoonsaday goonigoosada. Marka waa inaynu inkastoo aynu badbadis iyo ku dari karno ku darnaa, waa inaynu arag wax weyn gudbinno weeye arrintan. Dadku inay soo baxaan oo madaxweynaha la dhunkado waxay diraysaa fariin aan dadka qaarkood fahmi karin, laakiin fariin diblomaasiyadeed oo dhab ah bay diraysaa. Marka aniyow dadka indhaadgaradka oo meel soka wax ka eegaya, niman yahow baasha ha ku hafanina, baashan ayaan laga hordhicin. Dad wax inoo gooyana meeshii waa inoo joogaan, madaxdii iyo dowladdiina waa inoo timi. Xasanna walaalow dee Soomaali oo dhan buu madaxweyne u yahay. Dadkaa kala cararayo aad arkaysid buu isku hayaa, kuwaa shisheeyaha cadowgii waddanka ku soo gaaminayo madax u yahay. Xasan waa inuu dadkii khaanado badan u sameeyaa, qolaba khaanadda gubanaysa waa inuu khaanad gaara u sameeyaa, khaanaddaa ku ridaa. Lama rabo Xasan dee inuu innaga keliya inoo go'o, aynu idhaahno kaalay idoor inala maag ama idoor Aan dhamaystir sugnaa, lagama dhex gale.
Su'aal ma ku weydiiyaa adoo su'aal?
Wareedhe, laf maroodiyow, dhegeyso, laf maroodiyow.
Inaan
Horta dhaliisheeda inaad fahantay isku day. Annagu maamul goboleedka ma dhaliilsanin, Xasanna wuu yimi oo ma diidanin, laakiin inaad horta dhaliisha aanu ka hadlayna inaad dhegeysato arag. War waxaanu ku nidhi ma lihin Puntland iyo Jubbaland maxay u imaan waayeen oo Xasan Sheekh ku dhaliili mayno. War Xasan Sheekh maamul goboleedyadii isagu uu biilayay ee gacanta ku hayay ee la safka ahaa ee bilaa sharciga hadda ku fadhiyay isagu meesha ku hayay iyo gobolkii Banaadir ee isagu uu magacaabay ee uu guddoomiyaha ka dhigay baa meesha ka maqan oo maqan. Waxaa maqan golihiisii wasiirada oo beel dhan oo la yidhaahdo Dir ah, beel dhan oo la yidhaahdo Raxan Weyn baa maqan. Ma waxaadna leedahay Xasan Sheekh way ka hor yimaadeen? Eg, dadka dadna dadka isagu aan ka hor imaan kara iyo dadkaan ka hor imaan karin, dadkii aan ka hor imaan karin ee isaga la shaqaynaya gacantiisa uu ku keensaday, qaarna uu saaxiibka la ahaa, Sababtay u imaan waaye noo sheeg. Taa un wey waxaan ka hadlaynaa dhaliishada waa taas.
Dee kuwa Maxaa uga baahan tahay adigu? Maxaa kaaga xiran?
Maxaa uga kaade? Maxaa uga baahan?
Adiga ma Xasan Sheikh baa wax kaaga xiran yihiin mise kuwaasaa wax kaaga xiran yihiin?
Yaqaano.
Nin weynow, nin weynow, horta
Soo dhamayso hadalkaaga iska dhamayso.
Inaadan anigu dee taas waa aragti aad u hooseysa weeye. Kuwa waxay nagaga xirani ma jirto.
Inaad balafta bal hadalka
May la furayo taa waxa ka fiiri, taa waxay kaaga xiran waxay tahay, taa waxay ku cadaynaysaa madaxweynuhu inuu soo horta waxaan daacad ka ahayn bay ku cadaynaa midaas.
Ha ha.
Teeda kale
Dee ha ka hor dhicinina horta, hadal gudihii aan ka maqallo, laakiin inaad idinku ka hor dhacdaan waa khalad weeye. Maamulkii ma hadlin, isimadii ma hadlin.
Inaad hadal
Haddaad tidhahdid dadkii baanu ka sii hor dhacanaa, dee taas waxaan u arkaa inaad maamulka mucaarad ku tiino.
Inaad bal waqtigaaga qaado, mucaarad.
Aan waqtigayga qaato.
Mucaarad mucaarad baa garan, bal hadal iska
Marka nimaya horta waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay niyo saa wax u dhaliilaysaan.
Annagu hadalkaanu ka hadlayno ammaan halkan inaad Xasan Sheekh iska ammaanto maaha. Xasan Sheekh wixii aad ku ammaanaysana ku ammaan, dhaliishana sheeg. Waxa aan dhaliil ah uu leeyahay meesha ka maqane kuu muuqdana sheeg, laakiin Xasan baa fiican iyo Xasan baa sidan anagu da eeg taas.
Xasan maanta wixii ka horreeyey dhaliil wuu lahaa, laakiin maanta wixii hadda maanta wakhtigan uu Laascaanood joogo wixii ka soo baxa baynu ku qiimaynanaa, laakiin wixii maanta de markaa wixii aan weli soo bixin hadda kama sii hordhici karno. Laakiin maanta wixii ka horreeyey Xasan dhaliilo badan buu lahaa. Dhaliishuna dhaliil uu waqooyi bari keliya ka gala maahane, dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dhaliisha dhaliilasay oo dhaliil ka wada galo, qolaba dhaliil dhinaceeda bay dhaliil ka tirsanaysay. Dhaliil reer waqooyi bari gaar loogu sameeyey ma ahayn, ha loo kala badnaado, laakiin waddankoo dhan baa dhaliilayey, waxgaradkoo dhan baa dhaliilayey, mucaaradkaa dhaliilayey, maamuladaa dhaliilayay. Marka innagu wax gaar irbad inoogu mudnayd ma ahayn, irbad dadkoo dhan ku wada mudnayd bay ahayd. Alxiin innagu markaa teeni dhaleeshiinni haddii uu yimiyo hadda meesha wax laysla eegayo, arrimo laga wada hadlayo, maamulku uu yidhi waa aqoonsanaya oo waa caleema saaraya, dee ilmaadareyaalow in martidu waxaa la yidhi sal fududa maamada waa ilaawe, laakiin ka daaya bahasha idinku ka daa. Anigu waxaan u arkaa hadda rag Somaliland u hiilinayo oo meeshii ka dhigaya dad aan isfahansanayn oo isku madax qarsanaya. Marka adiga laftigaaga dhaliishooda waxaan u arkaa dee nin hadda xagga Somaliland oo xaglinaya. Markaan runta ka hadlo, uma arko hadda nin wax dhisaya dhaliishaadu inay tahay waqtigan xaadirka. Tomorrow marka la gaaro wax soo baxaan haa, laakiin today waxaan u arkaa nin aan doonayn waqooyi bari in la dhiso. Waa sida reality-ga. Waana ku salaamayaa in adeer waa ka bax.
Waayo maya.
Inadeer, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay. Nin weyn oo yar isug, inadeer, yar baan u
Waayo, jawaab. Waa nin dhalinyaro ah oo aan wax badan fahansanayn.
Horta qolyahan guul, horta waxa meesha lagu hadlayaa in la guulwadeeyo maaha. Waxa weeye maxaynu faa'iideynaa, maxaynu khasaaraynaa? Mushkiladda meesha taagan, islaantii waan maamaaxun baan ku maamaahayaa. Nin weyn oo inaadeer uga raallo, islaan suuqa ku jirtaa islaani ku tidhi wixii qarmuunaaba naagtaasi weeye. Markaasay tiri, tolo maxaan ku caayaa? Warri horta innageena reer SC kii shalay horgalka ahaabaa wuxuu qofku odhanayaa horgal baa tahay. Hadda waa kii aynu naqaana ee shalay qaawana, ama baarlamaan ha ku jiro federaal ama halka ha taagnaada ama garaad ha noqdee. Horta inagu yaynan horta inagu isu soo muruxsanayna, dadka horta aynu isbaranno oo aynu runta isu sheegno. Xasan yaan la hor ordin. Xasan xataa wallaahi soomaalinimo ma keenine, beesha caalamka iyo Sacuudiga lacag yaruu bixinaya baa keentay. Xasan nin soomaalinimo iyo dan Soomaaliyeed iyo reer waqooyi bari u danee iyo muslimnimo iyo dal Soomaaliyeed iyo ilaah iyo soomaalinimo ka shaqeeya maaha. Xasan waxa weeye waa qof Ilaahay abuurtay oo dee sida Ilaahay abuurtay Soomaali ku ilhaameeyey, ama Ilaahay meeshaa ka qaada ama isaga, waana la mid qabqablayaashoo dhanna waa la mid. Kan bilaa lafehe Isaaq hor fadhiyaa lamida, kan buurane sanka weyne Majartag hor fadhiyaa lamida, kulli waa isku wada mid. Waxba yaan hadalka laga lexleexane.
Madaxda cayn dee.
Maqalli hadalka waa kaaga baxaya. Marka waxa weeye Xasan innaga maxaa dana oo inoogu jirta? Waynu iska soo yaacanay, boodh baynu subnay, calamaynu la ordaynaa, tolaaye baana sidii qoladii Hargeysa calanka Israa'iil madaxa ku dubnay, diinta waanu ka baxnay lahayd, Israa'iil baana xigta lahaa. Nimayo, waxaa wanaagsan inaan la jibboon. Xasan waynu naqaanaa, Xasan aynu la xisaabtanno. Dadka aad ku leedihiin hadda ninkan aad ku leedahay Maxamedow inaadeer waa horgalla, kuwii horgallada ahaa baarlamaanka inoogu jiro oo madaxweynehena hareeraha saa u haysta ee la yaqaana innagana laayey oo qaar 15 nin oo Dhulbahantaa gacantooda ku dileen. Marka intaynu si xaqiiqa u hadallo, aynu wixii dana inoogu jirto aynu ka hadallo arrinteenna siday saxa ah. Maxaa inoo dana? Muxuu Xasan aynu ka faa'iidaynaa? Maxaynu ka khasaaraynaa? Beesha caalamku muxuu Xasan inooga goyn karaa, inooga qaadi karaa? Intaa aynu ka hadallo oo xaqiiqada runta aynu ka hadallo. Jibada faraha badan iyo beenta iyo durbaan wiilal yaryar oo mudulooda halkaa ka yimid sacabkooda iyo waxaa intaan iska dayno, marba yanaa qorax isu tubayna. Maxaa dan inoo ah? Dan maxaa inaga inoo ah oo aynu Xasan ka helaynaa? Maamulkeena innagaa samaysanay, Qoryaheenna iyo aakeenna innagaa iibsanay, innagaa nimankii halkaa fadhiya iska kaxaynay, cidina inagama kaxayn. Xasanayna marka ina Cumar Geelaad leedihin maanta rasaastiisii hadda inooga buuxdaa istoodhada aanu ka soo qaadanay ay ku qorray Jabuuti oo Muuse Biixi siiyey. Qofku waa inuu wixii shalay xasuusan yahay. 100 khaladoo horeynu gallay, nimayahow aynu ishagaajino, wixii danana aynu qaadano, wixii aan danahayna aynu ka tagno. Intaan weeye muhiimaddu. Salaamu calaykum.
Yara dhiib marka, yara dhiib, yara dhiib. Hal mid fiirsanayaa.
Waan ii sugaysa weel.
Professorka soo noqda, Cabdixakiim, professorka waa tii markii dhaweyd hadalkii
wax yar ka hormaro.
Ah, sida professor, sida waa ku xigaya professor, sida.
professorka
Absolute, waa mahadsan tahay. Horta nin weynow, xogaa waxaad moodaa qodobka aynu ka doodayno inaynu isla fahno fiican. Yaan markaba loo arkin dhaliisha inaynu dad waqooyi bari ama maamulkaas dadka deegaanka ka yimi ku samaysankiisu aanu ku iman mawduucii maamul goboleedadii xilligii hore uu Xasan uu sameeyey, uu intuu sagxadda ka bilaabay la sameeyey, la isugu tegey, khasabka lagu sharciyeeyey. Maamulkeenu waa ka bedelan yahay kan innagaa gacmaheena ku samaysanay oo dee wiilal baa godob galay oo aragti kale oo maanta taas dee inaka soo horka jeeda oo aynu kala fekerka nahay buu ku samaysmay. Eeg inaadeer, Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maalintii hore uu imanaya markii laga yidhaahdo maanta Xasan ra'iisul wasaaraha waxaa ka muhiimsanaa Saalax Jaamac ninka la yidhaahdo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Qodobkaas anigu angal kalaan ka fiirinayaa baash. Wuxuu uga muhiimsanaa Soomaaliya dowladeedu 4.5 bay ku dhisan tahay, baarlamaankeedu 4.5 buu ku samaysan yahay, golaha wasiirada 4.5 bay ku samaysan yihiin. Soomaalida waxaad moodaa inay xoogaa inta badan xaqiiqadu haddii markaa aanay wax danteeda ka turjumayn ay dhinac u leexdaan. Mudgal in adeerow. Waxaad moodaa in ay markaba loo arkayo si kaloo qaab daran in loo jeedinayo. In adeerow marka wuxuu uga muhiimsanaa Ciro maalinta uu rabo inuu deegaanadeena ka hadlo, dad innaga ah baa la jooga, cidimada firi karto. Guddoomiyaha baarlamaanka waynu naqaanaa, golihiisa wasiirada rag ka mida waynu naqaanaa, kuwaasuu ka hadal siiya micnihii oo la keenaa iyaga oo la tusayo mansejkaas adduunka aad ka hadasheen waa markaynu kala hadlayno. Maanta waxay ahayd golihii wasiirada baarlamaankii reer waqooyiga inay yimaadaan ama nimankaa Isaaq ama Samaroonba. Wasiirka maaliyadda nin ka muhiimsanaa ma jira haddii wasiirra muhiim yihiin. Muhiimaddii marka intaasoo dhan waa layska soo indhatiray. Okay, wax la yidhahdo waxaa jiray madasha maamul goboleedada iyo dowladda dhexe markay shirayso weligeed lagama tegin ra'iisul wasaare ku-xigeenku, laanu wuxuu la baawar yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenku madaxweyne maamul goboleed oo Somaliland matelaya waynu naqaanaa.
Oo soma absolute, absolute, Allah oo marka reality ay ka hadlayo wallahi billahi taala war xitaa marka la shirayo wuu fadhiyaa, xitaa marka la shirayo ee shirarka ee madasha qaranka loo fadhiyo wallahi isagoo halkaa mataliyu fadhiyaa.
Waa markii Xamar la joogo. Waa markii Xamar la joogo. Inuu xaqiiq ka hadlayo. Marka la shirayo
Innaa lil alla caqliga Ilaahay aqoon baa kaa muuqatan.
afar boqol iyo saddex iyo toban qof baa daawan nin weyn 413 qof baa ina daawanaysa qolkaaga.
Caqliga Allaha kuu barakeeya niyow, aqoon yahan, absolute. Waxaanu dadkan aan ka dhaadhicin kar lahayn dumarka iyo ciyaalka waxa ku soco. Muur baad gashay Professor Saalaxow.
Professorku way wacayaan baan malanaya, way wacayaan.
Wallahi waa runtiisa, macnihii pointi buu taabtay, macnihii pointi weeye hadalkaas. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Dheere wuxuu matalaa waa madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland weye.
Halkaa ku celi.
Markuu Xamar joogo Somaliland buu matalaa. Why you come to there? No, because wuxuu u imaan layahay Xasan Sheekh bay sogyihiin. Hadduu yimaado macnaheedu Somaliland baa timi weye oo maamulka aqoonsatay taasi. War bal Cabdi Boose soo dhawow.
Wararka waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigu maanta laba shiftaan shaqeynaya, hadda ma ka soo baxay, wax waran ma hayo. Waa ka warhaya madaxweynihii inuu yimi, inayan marayn xildhibaanadii diro dhanba. Waxaan malaynayaa ma laba ka marayay mise
Wareedha yaa i tuuray? Nin weynow, yaa i tuuray?
Ha ka yaabin.
Allay tuuray, maxay tahay?
Ha ka may laguma tuurin.
Marka inaad
Saa khadkaa kaa istaagay, cidba iima haysta adminka cidba.
Ku soco, ku soco, waa dhegeysanaya.
Haa, marka in adeer muhiimaddu waxay tahay nin reer waqooyi bari maamulkooda iyagaa leh, una malayn maayo ajando siyaasadeed oo maanta aynu gadnay oo intuu Xasan ku qancay inoo ku yimi inaanay jirin baan u malaynayaa. Marka la'aan haddii la rabo soomaalinimo.
In adeerow gacaliyo nimankii dalkaanu 4.5 buu ahaaye, nimankii Digil iyo Miriflena ma iman meesha, oo dee xildhibaanadoodii iyo guddoomiyihii baarlamaankuna inooma iman, weyna u jeedin. Aqalkii labaad oo baarlamaanka oo senatarada oo maamul goboleedada ka turjumayey, ninkii guddoomiyaha u ahaana ma iman. Gabadhii ku xigtay oo 4.5 ka ku fadhidayna Sacdiyana ma arkin. Laba wasiir oo midna isaga guulwade u yahay iyo nimankii dee isaga Xasan ay isku haybta ahaayeen oo isku reerka ahaayeen iyo saddex iyo wiilkii muxuu ahaa guddoomiyaha bahalkii ahaa oo dee Siciid Cabdullaahi Deniyeys hayeen oo xanaaqsana. Waxaa taraxay ninkii Mareexaan oo wasiirka amniga ahaa oo dee siyaasadiisa markaynu si fiican u fiirino, dee isaga maalinba meel tagay, maalina Axmed Madoobe ay shalay xiliifo siyaasadeed ahaayeen, maantana uu ka soo horka jeedo oo dee xilka waxaan u aqaanaa wasiirada, haa, Wasiirada xilka ku caqliga ah baan u aqaanaa.
Fartaag baa lahaa. Fartaag.
Qofka hadduu xilka ku caqli yahay aanu, laakiin visionkiisu aragtida fog aanu lahayn, oo wuxuu de waxa ay karaamada iyo sharafta ay ku leeyihiin. Waxaan xasuustaa maalintii labada gaari oo hubka nimanka Mareexaan ay qaateen buu yidhi hubkii keena, oo ugaaska u tegay yiri soociye, micnihi ajanda uu ku soo celinaya yidhahdeen waa Ilaahay qariibo uuna siiyey, qaabkee ku celinaa? Micnihi nalooma soo sheegin meel uu ka yimi maahayn, barmudana dhex maraysay oo noo dilaacday ah. Marka in adeer muhiimaddu waxay tahay, war innagu waxay aynu ka faa'iidayno waa naqanaa, laakiin sharciyadii baa la rabaa. Villa Soomaaliya laguma soo qorin, anigu mana arkin madaxweynuhu meesha uu amabaxayo. Dee Villa Soomaaliya oo pagekaas official lagu soo qori jiray inta badan, meel ay kaga qoran tahay ma arkin. Madaxweynuhu wuxuu aaday maamul goboleedka Waqooyi Bari caleemasaarkiisa isaga iyo wafdidaasi, laakiin wafdi uun baa lagu waxaad moodaa xogaa baabul khiyaano wax u eki waa jiraan. Haddii aan heshiiska la galaana shaqaynayn, sharciyadiina saa u kala dhiman tahay. Reer Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud maalin walbuu tagaa degmooyinka Soomaaliya ka mid a, waxna uma soo kordhaane. Tegistu maxay inoo soo kordhinaysa? Anu qodobka aan rabaa waxay tahay, war wixii maalin walbaa meel la tagaa, Soomaaliya laba caqabadood baa haysto, labadii caqabadood sidii bay u dul taagan yihiin. Muhiimadda marka la rabaa innaga waxay tahay, war maxaa inoo soo kordhay? Maxaa heshiis iyo saxiix iyo aynu haynaa? Maxaynu haynaayo wax agreementiya oo beri ma la sheegay ciidamada qaybta booliiska ka mid ah oo booliis ahaan halkaa u joogaya? Ma la sheegay guuta joogayso halkaa Dhuusamareeb oo kale, 21aad oo kale ah, oo dadka deegaankana dee faa'iida ay ka helayaan, in Soomaalinimadana wax u taraysa ma lahaya? Heshiisyadaas ma jiraan? Madaxdii reer Waqooyi Bari ma noo soo bandhigtay? Ajando siyaasadeed oo qori ma jiraa?